Dee isdhexgeli lahayn inaan bartaa ka joogo, feed him with a long, wuxuu ahaa, ended spoon baan ka doorbiday. Waxaan muxuu ahaa sheeg caruurtaygana mataqaanaa, waxaa dhalay oo dhan hal wiil baa ugu dabeecad xun. Waa kaa yaray 10-ka sano jiro oo dee Habar Jeclidii maskaxda yareed iyo Dhulbahantihii madaxa ku socday iska dhalayno. Gebigiisa dhaba waa jinac. Kaa jinaca xitaa aniga wuu iga dabeecad wanaagsan yahay, oo isagu wuu iga dulqaad badan yahay, oo intuu kacayo way adag tahay, oo inta la daadaarayo marka la daaro unbuu muxuu sida akhbnaq oo kale uu dadka ku tuntaa mooyaane, inta kale wuu iga dabeecad wanaagsan yahay. Asagana maanta siduu ii celiyey baan ku qoslaya. Shalay bayna dhacday, maanta may ahayn. Maanta waa Sabti fiidnimo, shalay Jimcihii bay ahayd. Jimcihii shaqadaasoo dheerna waxaan ku galay shalay Jimcihii waxa dhacay oo ilaa ilaankaas aan isla yaabananaya. Shukriye sho dadku kuma ogee wax dhiman maskaxdaada ka dhiman tahayba, oo dee waxbaba kaasii ah. Dulqaadna ma lihid, oo patience ma lihid, oo wax ma hubsatid, oo siflabood baa tahay. Shalay waxaa dhacay horta boostadayga baa wax ka yara sii noqdeen. Dhowr cisho boostadii wax kusoo dhici waayeen. Waan yaabay. Qolada postalkan wacay, message baan u duubay, way ii soo waceen. Muxuu ahaa, waxay ku dhaheenba address change baa lagu sameeyey. Yaab, aniga yaa address changeka igu sameeyey? Miyaad address changeka ma adigaa sameeyey? War address changeka xaggan ku sameeyey? Wixii waa la fix gareeyey. Waraaqaha soo dhadhacay, waraaqaan sugayey oo kaarkayga oo temporary haystay, kii banka caadiga iisoo dirayey baan iska sugayay. Ka kale wuu dhacayaa wax yar kabacdi. Calaa kulli xaal, boostii ninkii boostaalaha meesha taagan baan aan arkay. Boostaygaan furay, waxba kuma jiraan. Waan la hadal baan damcay. Ninku markaas wuu isoo eegaa, wuu iga sii jeestaa. Markii dambena dhabarkiisu ii jeediya. "Excuse me, excuse me, excuse me," baan idhi. Inuu ninku ii cusriyeynayaan u haystay. Markaas waan xanaaqay dee. Ninkii caay, "You fucking racist ass, stupid ass bitch." Dee brrrr, ghetto. I went from being, "Hey sir, how are you doing? I'm expecting a mail and I haven't been getting any mail recently." So I just went ghetto on his ass. "You fucking racist ass, bigot ass, boo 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 boo." Dee waxaana dee xaggan aana ka oran karin baa ninkii kusii daayay. Inankayga yaraa oo muxuu ahaa codkaygii hallwayga ka dhex maalun baa soo baxay anigoo ninkii u tirinayo ju. Haddana waxaan ka sii xanaaqay, qofku moo tahay markaad caydid uu kula caytamo ama uu xitaa ku acknowledge gareeyo, dee waad ka wuxuu ahaa waad ka ciil beeshay. Laakiin qofku markuu kula hadi waayo, ciil baa kusii qabray. Waxaan leeyahay, waa ninkanaad adoo caytamaya xitaa kuu jeedin oo de muxuu ahaa kama lafan maadigaaba jiraba kusii hayo, cunuhii baa kala go'ay. Inankayga intuu soo baxay buu yidhi, "Hooyo, what's wrong with you?" Buu yidhi. "He can't hear you, he's deaf." Yeah, he's deaf. Ah, ninka dham aan u booteynayo waaba nin dhagaala. Inaan waalanahay maantaan isku qoray, inaan dadka xitaa dhagaha le aana xitaa iga ammaan heli karaynin oona dulqaad lahayn. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Walaalo, ilaa wax ka soo wareegtay over 20, 20, over almost 36 hours baa ka soo wareegtay as waayo 24 hours already way dhaaftay. Wuxuu ahaa 36 kii bay kusii socotaa. Ilaa alaankaas aniguba markaan xasuustaba keligay baa iska qoslo, markaan xasuustaba keligay baa iska qoslo. Wallahi bilaatala haddeerta xitaa waxaan ku duceysanay Ilaahayo boqorkiyo caalamka oo kaafeeyo, kariimka oo safeeyo. Dabeecadda waa diinta barkeede. Bil'aami gaal iyo Muslim waa iga ammaan helaayo. Ilaahayo boqorkiyo carabkaygan iyo sayflaboodkaygan iga madoobe, because that shit is not cute at all. A 40-year old motherfucker act who can't control their emotions, it's not cute at all. Wallahi bilaa talaahi. Well, gaarigan soo diirsanaye. Deuces, you guys. Meeshaan ku noqonayaa. I'm gonna go clock out and go home, insha Allah. Asalaamu calaykum.